Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynaya, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada dhammaantiin insha Allah. Sorry walaalahay, codkayga mararka qaarkood kor ayaan u qaadaa. Dadka qaarkood waxay dhahaan codkaaga ma la maqlaayo. So waxaa laga yaabaa hadduu zaa'id u qaylu kaa dhibo, iska gaaba insha Allah. Walaalahay, waa idin wada salaamaya dhammaantiin, dhammaantiin soo dhawaad walaalahay. Dadka commentiga isoo bixin, aad baad mahadsantiin insha Allah. Caawa casharkanu qaadanayna waxaan ka hormarinayaa su-aalihii xal baan ka hormarinaya insha Allah iyo ardadii kasoo jawaabtay. Waxaan leeyahay guul aan mahadsanid aan thank you leeyahay ardadii kasoo jawaabtay oo ay ka mid yihiin Qaali Cusmaan, Umu Fatuma, Farduus Cilmi, Maxamed Cabdi, Nuuro Maxamed, Faatimo Xuseen, King CK Official, Mawliid Maxamed. Intaas oo kasoo jawaab walaalayaalo, aad baad mahadsantihiin insha Allah. Effortkaad soo geliseen, I'm very happy insha Allah. Waa kanaha aynu aragna casharka insha Allah. Ardadii kasoo jawaabtay qaybihii aan kasoo qaatay. Umu Fatima, sidaad aragtaan waxay kasoo: "This is my baby, this is my book, this is my pen, this is my pencil." She did great job. This is my babies. Saas ayaa loo soo qoraa. The y-da meesha ka baxaysa ies baa lagu darayaa. She did good. Those are my books, kuwaan buugtaydii. These are my, oh, laba m soo dhib ma laha. Halkan mid ka bixiya insha Allah, dhib ma laha. These are my pens, qalimaantaydi wan. Those are my pencils. Great job aan leeyahay Umu Fatima walaashay, maasha Allah. Halkan waxaan ku hayaa Maxamed Cabdi, asna oo kasoo jawaabay "This is my baby." Okay, and he said these are my babies. Perfect. This is my book, those are my books. Good job, Maxamed Cabdi, thank you very much. Maulid also asna wuxuu kasoo jawaabay this one: "This is my hamburger, these are my hamburgers." Perfect. These are my friends, these are my chairs, these are my shirts. Beautiful, beautiful guys, beautiful. Maulid, thank you so much. Kasoo jawaab insha Allah. This is my chair. Waxaa qaarkood waxaan arkay inaan laga soo jawaab soo qoray "This is my chair." I think asaa kasoo jawaab umalayna. Yeah, he did that. Waa kasoo jawaab insha Allah. And this is my daughter. Waxay noqonaysaa these are my daughters, these are my daughters ay noqonaysaa insha Allah. Halkanna Mawlida kasoo jawaabay, wuxuu dhahay "These are my son." So this is my son. These are my hats, right? And this is my hat. Beautiful. Those are my stores, right? Stores. Marka this is my store. Marka asaga wuxuu ku qoray story. Marka story, my story waxa weeye waa sheekada, sheeko waa, laakiin stores waa dukaan, waa dukaan weeyaan, ma garata? Waa dukaamo, stores, right? So marka this is my store. Marka waxaad yeelaysaa y-daad ka tuuraysaa, ma garatay? Y-daad ka qaadaysaa, ma fahanta? Insha Allah this is my store ayuu noqonayaa. Marka sa this my store, just store saasuu noqonayaa. Marka waxaad yeelaysaa y-da ka daa, just put an e. This is my store, okay? Like this way, okay? Store, store ayaa galaysa. This is my store. Story haddaad tiraad waa sheeka weeyaan insha Allah. Walaalkay Mawlid. Okay, these are his songs. Wuxuu noqonayaa this is his song, kani waa heeskiisii. Those are my desk, kuwan waa deskigii. Wuxuu noqonayaa this is my desk ayuu noqonaya insha Allah. Qaybtani insha Allah waxaa kasoo jawaabay Mawlid again. Wuxuu dhahay this is a book. Okay, waxaan idinka codsanaya full qaybta ugu dambeysana full stop ka dhigtaan. This is a pen. What beautiful. My name is Mawlid. Magacaygu waa Mawlid. My name, okay.
Halkan "my name is" waad ku dartay, waa qalad weeyaan. Ama waxaad gelisaa apostrophe s-ta iyo e-da dhexdeeda, ama kala bixiyo, name and is kala qor, insha Allah. Haddaa saa u qorto qalad weeyaan, ogow, insha Allah, walaalkay Mawlid. Okay, I live in Hargeysa. Hargeysan waxaad ka dhigtaa capital, Htan waxaad ka dhigaysaa capital. Halkaana A b da kala bixi, insha Allah. A-da gaar weeyaan, book gaar weeyaan. Halkan full stop, full stop, full stop. And magacaaga Mawlidna make sure inaad ka dhigto capital name, inaad capital ka dhigto magacaaga. Okay, marka halkan waxaa ila dhalatay laba gabdhood. I have two sisters. Okay, inkan insha Allah inta aniga hooyaday waan jeclahay. Mawlida soo qor wuxuu "I love my mother." Good job. Halkan just full stop geli, insha Allah. Halkan arday baanahay waa maxa? I am a student. Bangiga ayaan ka shaqeeyaa. I work at the bank or I work in the bank. Inta labada isku mid waaye. Qof kalaa kasoo shaqeeya, insha Allah. Qaybta hoose Cabdi ma joogo means Cabdi is not here. Ma gatay? Dhakhtarka waa mashquul. The doctor is busy. Balan miyaad leedahay? Waa do you have an appointment? Do you have an appointment? Okay, sideen kuu caawiyaa is how may I help you? Shaqalada waa imisa? How many are the vowels? Maxay kaliyiin? What are they? Ficilku waa maxay? What is a verb? Magacay waa maxay? What is my name? Jumladu maxay tahay? What is sentence? What is a sentence? Let's put a here. What is a sentence? What is a sentence? Okay, ma lagu qabaa? Are you married? Caano ma jeceshahay? Do you like milk? Dhakhtarkaani waa maya, dharkaani waa wasaq. These clothes are dirty. Waxaan raacayaa walaalkay. I'm going with my brother. I'm going with my brother. That's it is all the answer. Waa ka walaalahay. Halkan waxaa kaloo si fiican wax badan usoo qoray walaashay Nuure Maxamed ayaa soo qortay, insha Allah. Nuure Maxamed. Okay, Nuure Maxamed waxay ka bilowda halkan. These are my baby. Halkan waxaa laga rabaa I e s inaad geliso. These are my books. Good way. These are my pen. These are my pencil. These are my hamburgers. That's good. This is my son. This is my hat. So you take it off the e. This is my hate. The hate waa nacayb weeyaan, nacayb waa. So e-da ka saar, wuxuu noqon this is my hat, not the e. Okay. Maxaa kaloo soo qortay? How may I help you? How I help you ma how may I help you. Halkan waxaa laga rabaa su-aal inaa saarto. How may I help you? Su-aal saar. How many service? Okay, this is not the way you use it. Fahmino? It's like service ma aha, fahmino? Waxaad rabtaa inaad tiraahdo in appointment maa leedahay. Taas ayaan jeclay inuu yahay. And marka serve waxaa loo isticmaalaa reserve. It's not even reserve. Okay, this is completely qalad weeyaan. Haddaa reserve ka wado, reserve waxaa loo isticmaalaa in aad wax book garaysanaysid, ama hotel aad book garaysanaysid, ama aad maxaa irahdaa ticket aad book garaysanaysid, ama maxaa irahdaa maqaayad aad seat book garaynaysid ayaa loo isticmaala reserve. Okay, this is not right. What is mean full sentence? Okay, this is not right. What is a full sentence? What is a full sentence? La insha Allah ka bixi this one. Are you married? Waa sax weeyaan. Do you like milk? Calaama su'aal baa kaa maqan. These clothes are dirty. Okay, that's good. I live with my brother. Ma fahmino? Waxa I'm going with my brother. Ma fahmino? Waxaan raacayaa walaalkay. That means waad waxaan raacayaa macnaa wax lasoo dhaafay ma waxaan raacaya. That means waad baxaysaa. I'm going with my brother. Waxaan raacayaa my brother. I'm going with my brother. Walaalkay ma raacaya, insha Allah. Okay, intan waaba kasoo hadalnay, insha Allah. How may I help you? Yeah, how may I help you? Okay, good. What else left here? Taas waa soo akrinay. The doctor is busy. Sax weeyaan. I work in the bank. Sax weeyaan. Waa dhihi karta in the bank or at the bank. Inta waa sax. I'm a student. Sax waay. I love my mother. Like waxaan rajeynaya inaa halan full stop, full stop geli to the end, insha Allah. I have two sisters. That's beautiful. I live in Hargeisa. Just to put in a capital in Hargeisa. My name is Abdullahi. Make sure inaad capital ka dhigta Abdullahi. And this is a book. Just S halkan ku dar, insha Allah. You did good job. This is my desk. So if you want to make a plural, these are my desks. Haddii kale S-ta ka saar. This is my desk. So S-ta ka saar here.
This is his song. S-ta ka saar here. This is my store. Just the E. S T O R E. Waxay u egtahay inay store isku qaldaysin. Story waa sheeko. Just make sure you put an E here. And this is my hat. Ka bixi the E-da. This is hate. Waxay noqonayaa nacayb. This is my hat. This just ka saar here. This is my son. Kana waa wiilkay. Insha Allah walaalahay, maasha Allah, that's beautiful. Waa dadaasheen. Thank you so much. Insha Allah khayr baa idin rajaynayaa. Insha Allah casharkeena ayaynu qaadanayna hadda haddii la yidhahdo. Okay, walaalahay, acuudu billahi min ashaytaan rajim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, aad baa idin salaamaya. Qaybtani insha Allah casharkeenu qaybtii su-aalaha iyo ku xiga insha Allah. Marka caawa waxaan casharkan qaadana cashar codsi weeyaan insha Allah. Waxaan baranaynaa what is a main verb. Main verb wuxuu yaan baranay insha Allah. Waan akhrinayaa, then waan noogu soo laabanaya insha Allah. Words. What is a main verb? Words that shows the action or activity of subject. Words that shows the action or activity of subject. Example: clean, run, wash, eat. Bus stops, car runs. Abdi cleans his car. Abdi is cleaning his car. So Abdi cleans his car. Abdi is cleaning his car. Abdi is reading a book. Abdi is reading a book. Abdi is playing basketball. Abdi is playing basketball. They are playing basketball. We are eating breakfast. We are eating breakfast. Insha Allah qaybtan waxa waa buuxi meelaha bannaan. Waa usoo noqonaynaa intaa insha Allah. Let's just macnay the first. So what is a main verb? Main verb muxuu yahay? Main haddaad waa is important. Verbka importantiga muxuu yahay? Words waa erayo that shows oo kutusaya the action means ficil or activity ama wax dhaqdhaqaaqa, wax wax suubinaya. Activity means movement, dhaqdhaqaaq way, wax wax suubinaya of a subject oo subjectiga, ma garata? Insha Allah subjectina waa wax hawsha qabanaya insha Allah. Example, okay, clean nadiif, run orod, wash dhaqid, and eat. All this area waxa way isbebedelaan. That means they have movement ila way isbebedelaan, fahmino? Marna past ay noqonayaan, mar waxay noqonayaan future ay noqon, way isbebedelayaan. So they could have an activity ay yeelan karaan markaste. So this is the words that actionka oo action yeelanaya markaste. So bus stops, baska wuu istaagaa, baska wuu istaagaa. Okay, ereyga stops waa maxay? Waa verb, waa verb way, ma fahmino? Okay, car runs, gaariga wuu ordaa. That means gaariga wuu shaqaynaya, wuu ordaya, right? Waa car waa subjectiga, runs waa maxay? Waa verbkii. Okay, now Abdi cleans his car. Abdi wuxuu nadiifiyaa his car. That means every day suubiya, ama waa his habit, wuxuu caadaystay, ama wuxuu maalin walba suubiyaa uu clean his car. So where's the verbki aaway? Clean is are the verbka, right? Cleaning waa the verbka, right? Okay, now waxaan ku barayaa what is the main verb kan ku baraya insha Allah. Markan halkan daa fiiriso, Abdi is cleaning his car, right? So halkan waxaa aragtaa is also waa verb weeyaan. Waa maxay? Waa state verb, right? State verb, right? Or we also say verb to be, right? And halkan waxaa aragtaa main verb. This is called main verb, okay? This we don't count. This is the main verb. Main verb waa maxay? Waa ujeeda ing baa raacda, ma ujeeda? This is main verb. This is called helper. Waxaad dhihi karta auxiliary verb, which means helper, caawiye, or verb to be, or state verb. Inta waad dhihi kartaa, ma fahmino? Is marka is waxa weeyaan ahaansho weeyaan, ahaansho weeyaan, waxbay caawisaa, ma garatay? Waa saa. Marka sentenceka halkan fiiriso, the main verb waxa weeyaan waa kan weeyaan, right here. This weeyaan main verbka daas oo isbebedelaya waa is called main verb, ma garatay? Muxuu noqon karaa? Dhowr siyood isu bedeli karaa. So Abdi is cleaning his car. This is the main verb, insha Allah walaalahay. Abdi is reading a book. Where is the main verb? This is the main verb. The one with ing is the main verb. Abdi is, Abdi muxuu yahay? Reading, akhrinaya. Muxuu akhrinayaa? A book. A book buu akhrinayaa. Abdi is, Cabdi muxuu yahay? Playing, ciyaaraya. Muxuu ciyaaraya? A basket, basketball ciyaaraya. They are playing Ayagana waxay ciyaarayaan basketball. Ma garata? Marka insha Allah, make sure markaad maxaa irahdaa halkan subjectiga iyo maxaa irahdaa verbkan oo verb be-ga waa inay agreement, waa inay israacaan. Ma garata? Hadduu subjectiga yahay keliya uu yahay, make sure the verb be-ga inuu ahaado mid keliya ah, aadan jamac ka dhigin. Hadduu jamac yahay, kan oo kale they uu yahay jamac yahay, verb be-ga waa inuu noqdaa mid jamaca. That's called verb agreement. Inay is macna subject and verb agreement. I mean, kan suubiya iyo macnaha verb be-gaas inay agreement, I mean in ay iswaafaqsan yihiin. Maxaa lagu leeyahay? Markuu subjectiga single oo yahay oo kali yahay, waa inaad verb be-ga kali ka dhigtaa. Markuu subjectiga uu yahay jamac uu yahay, verb be-ga waa inaad jamac ka dhigtaa. That is inay israacaan, ay iswaafaqaan ayaa loo baahan yahay, insha Allah, walaalahay. Marka calaa kulli xaal kaas kuma barayn, laakiin waxaan ku barayaa main verb. Main verb waxa laga soo codsa, main verbna waa kan ku xiga verb be-ga. That's called the main verb. When you look the sentence, this one, this is we'll call main verb. Okay, so now we are eating breakfast. Annagu waxaan cunaynaa war quraacan, quraac baynu cunay. We're eating breakfast, waan cunayna, soo ma? So eating is the main verb. Okay, marka inta waxaan idinka rabaa inaad idinka buuxisaan, insha Allah, walaalahay. Buuxi meelaha bannaan. Cabdi is, muxuu qabanayaa? The dishes, the dishes, right? So halkan waxaa lagaa rabaa inaad adigu ku buuxiso. Cabdi is something his mother. Adaan kaa rabaa inaad buuxiso. They are, halkan waxbaa ka maqan, dinner. Buuxi, insha Allah. We are, waxa kulli inta waxaa ka maqan main verb baan ka maqnaa. Marka I want you to finish it up. Okay, we are something the garden. I am, waxaa ka maqan for my exam. She is something the cat, right? Let's just fix this thing to make a small one. Okay, you are something. I don't know why it's going big here. You are something. I come on the room. I am something lunch. Abdi was all day. Abdi muxuu subinaya maalintoo dhan? Adaa lagaa rabaa. Abdi was all day and Abdi is something, insha Allah. Marka walaalahay, waxaan rajaynayaa in aad soo qortaan haddii la yiraahdo tomorrow, haddii Ilaah yiraahdo, aad kasoo jawaabtaan. Waxaad iga codsateen inaan cashar walba aan waqti markaan helo aan soo raaciyo su-aala idin soo raaciyo, insha Allah, si inaad casharka fahanteen. Waana wax muhiim weeyaan, insha Allah. Isku daya, insha Allah, isku daya, insha Allah. It's a good idea, wax fiican waa, insha Allah. Marka walaalahay, intan waxaan kaa baraya maanta what was the main verbkan ku baraya, ficilkaas main verbka oo ah wax isbabedela, magarata, oo isbabedela oo ah that is minus waxa weeyaan waxa actionka marka dhacaya meeshaas oo macnaha actionka dhacaya ah weeyaan. Markasta weeyaan markaad fiirisaa, fiiriba actionka meeshaas ku jira, insha Allah. Marka weliba marka waxaad aad u kala garanaysaa markoo verb be ku jiro main verbka, waad right away aad ka garanaysaa, right away aad ka garanaysaa, insha Allah. Marka walaalahay, khayr baa idin rajeynaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.